Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Waxaanu arrintaasi wax ka weydiinay xadhigga qoyska wasiirka hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Isla dhakhtarka Dr. Xagla Toosiye, ugu horreyn kusoo dhawo Bulsha TV. Wasiir, waxa nagu maqaalaa oo ama aan waraysiba la yeelanay yaan odhanan maqaale ee qoyskaaga oo ku xidhan gobolka Togdheer, ma noo sheegi kartaa ujeedada xadhigga qoyskaaga?
Wallaahi niyow, anigu dee baabuurta iyo reerkayga waan diray, xagga Laascaanood baan u diray.
Haye.
Laba gaari baan diray oo inay reerkayga sii qaadaan.
Haye.
Odayaalna soo qaadaan.
Haye.
Haddana waxaa igu maqaalaa in reerkaygiina meel la geeyey, warkama hayo.
Haye.
Baabuurtiina waxaa lagu yiri waxay ku xidhan tahay iyo darwareyntii la socotay iyo askartii la socotay taliska qaybta.
Haye. Marka ujeedada ku xidhan miyaa laguu sheegay cidda kuu soo waran?
May, may, may. Waxaan markii la ii soo sheegay la hadlay jananka ciidanka booliska ina Fadal.
Waan gartay.
Wuxuu igu yiri kugu soo celinayaa, dhowr jeerna waan la hadlay, intii ka dambeysay markii igu soo celin waayey.
Haa.
Mararka qaarna waa igu dhigay.
Waan gartay.
Intii ka dambeysay waa igu hadli waayey.
Wasiir Saleebaan Ciise Kaar Xagla Toosiye, waxaad ka mid ahayd wasiiradii ugu saameynta badnaa ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo. Gelinka hore maanta unbay ahayd markay soo baxday digreeto lagu magacaabay golo wasiiro cusub oo soo dhisay madaxweyne Muuse Biixi. May jirtaa wax hore u jiray, ama xilfatan ha ahaato ama caro hore, wax hore u jiray miyay jiraan oo laga yaabo in qoyskaaga waqtilxadirka loo haysto?
Wallaahi garan maayo. Madaxweynihii hore aniga magacaabay, mudane Axmed Maxamed Xasan Siilaanyo, aad baan ugu mahad celinayaa. Wuxuu ahaa madaxweyne weyn oo taariikhdu dhigi doonto.
Haye.
Madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi saaxiib baan nahay, dhibaatana nima dhexeeyo, waad ogeydeen, waana arkayseen inaan u ololeynayey, una arkayay inuu ahaa xal daleed.
Waan gartay.
Marka wax dhibaato dhexdooda yaalay aniga iyo Muusaha cusub ma jirin.
Waan gartay.
Wax reerkayga iyo baabuurtayda lagu qabsadana garan maayo. Kolliga waktigaa sheegaya.
Wasiir, Muuse cusub baa tiri, Muuse cusub maxaad uga jeedaa? Madaxweyne Muuse?
Madaxweyne Muuse Biixi.
Haa.
Laba ninoo godowa, aniguna godow baan, isna waa godow.
Waan gartay.
Saaxiibna waa nahay.
Haye.
Dowladdu dhisay.
Haa.
Waxba hadda ka sheegi maayo.
Waan gartay.
Waana ugu hambalyeerayaa.
Waan gartay.
Laakiin isaga weydiin waxa baabuurtooda iyo qoyskayga lagu haysto.
Marka waxaad socon kartaa xagga madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha ka timid.
Masaasay u badanta.
Aad baad mahadsantahay, wasiir.